وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبابي في الله، waqti wax lasii wadwado ma laha. Kelimooyinkii ku saabsanaa tarjamada shaykha oo waqti badan u baahan, maxaa yeelay imaamka raxmatullaahi calayhi wa ridwaanuhu qad ullifa fi tarjamatihi mu'allafaat, kutub badan baa laga qoray tarjamada sayidka. Marka waa tarjama xaafila, tarjamo weyn wey oo buuxdo dhalashadiisii, noloshiisii, waxbarashadiisii, mujaahadadiisii, dacwadiisii, tarbiyadiisii, mashaa'ikhdiisii, talaamiiddiisii, mawaaqiftiisii diiniga ahayd, waxyaalihii u dhacay sheekha wa karaamaatihi, kutub baa laga qoray. Marka 10-kaa daqiiqana inaan wax ku daro ma doonayo. Insha Allahu tacaala 2 daqiiqa ilaa 8 daqiiqa, 48 daqiiqa markay tahay waa inaan joojiyaa ugu dambayn. Marka axbaabi fillaah, imaamka ashaykh alcaarif dulmaqaamaat sultaan alawliyaa, say a'immadaba ku sifeeyeen, awliyada boqorkooda ahaa waalcaarifiin, Abu Saalix Muxyadiin Cabdulqaadir binu Sayid Abi Saalix. Aabbihiisana kunyada wuu lahaa, isna kunyada wuu lahaa, Abu Saalix Muusa, magaciisa loo yaqaano Muusa. Laakiin imaamka inkastoo uu carabi asiila yahay jaanibka aabbihii iyo hooyada labadaba, laakiin wuxuu ku dhashay oo uu ku barbaaray oo aabbihii iyo ajdaaddiisa intooda madaba ay ku barbaareen bilaadulcajam, meshadaan arki doonno ka hadli doonno. Saa darteeda marka luqadiisa rasmiga ee luqada hooyadiisa waxay ahayd luqatulcajam. Sheekha mandiqada uu ku dhashay Jiilaan la yidhaahdo bilcarabiya, Kiilaan la yidhaahdo biluqati alfaris. Waxay dhacdaa inkastoo isku khilaafeen oo niman mutaakhiriin ahoo carab ah ay damceen inay Jiilaanta ka dhigaan Jiilaanu Ciraaq, laakiin sida muxaqiqiinta inta badan sheegayaan waxa weeye waa Jiilaanu Faris. Waxaanay dhacaysaa shimaalu Iiraan, waqooyiga Iiraan bay dhacdaa, badda la yidhaahdo Baxru Ghazawiin iyo ardada la yidhaahdo, dalka la yidhaahdo Azerbaijan ee hadda aad maqasheen ayaa koonfurta ka xiga. Koonfurtasi junuubka ena waxaa ka xiga xuduudda Ruushka hadda. Marka meeshaasuu ku dhashay sheekha. Jiilaan baa qaryada la yidhaahdaa. Waxaa kaloo mu'arikhiinta sheegaan in qaryooyin fara badan oo mandiqada ku yaallo Jiilaan la wada dhihi jiray. Sheekha calaa kulli xaal, maadaama meesha uu ku dhashay, markii 18 jir uu gaaray ay ugu horreysay bilaadulcarab meel luqal carabiya maxdi looga hadlayo uu yimaado, inkastoo luqooyinka kale ku dhex jireen ee Baqdaad. Markuu soo gelay 18 jir buu ahaa oo hooyadii uu idin ka soo qaatay uu ka soo xeraysanayay meesha. Marka saa darteeda marka aabaa'diisana hataa magacyada mashhuurka ee loo yaqaanay waxay ahaayeen asmaa cajamiya. Lidaalika ayaa aabbihii waxaa la jiri jiray Muusa Janki Dost, Janki Dost ayaa la dhihi jiray, waa kunyada aabbihiisay ahayd, binu Sayid Cabdillaahi binu Sayid Yaxya Azaahid. Nasabkiisa xagga aabbaha wuxuu gelayaa sayidina alimaam Asibt, sayidina Alxasan bin amiir almu'miniina sayidina Cali bni Abi Taalib. Wuxuuna kala xiriirsanayaa imaamka, wuxuu kala xiriirsanayaa asayid alimaam Muusa Aljawn, ninka la dhihi jiray, binu Sayid alimaam Cabdillaahi Alkaamil binu Sayid alimaam Alxasan Asibti calayhim asalaam, ibnu Sayid alimaam ibnu amiir almu'miniina sayidina Cali bni Abi Taalib, zawji sayida albatuula Faatimati Zahra bidcati rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama. Xagga aabbaha halkaasuu ka gelayaa imaamka. Hooyadiisa waxaa la dhihi jiray asayida ashariifa annabiila Alxusayniya. Umulkhayr ayaa la dhihi jiray hooyadiisa, Faatimata radia Allahu canha. Amatuljabaarna waa la dhihi jiray. Ma aha inay yani ay soo martay riqi may. Amatuljabaar magaca lagu koolkooliyey oo loo bixiyey buu ahaa. Ibnatu Sayid Cabdillaahi Sawmici, aabbaheeda waxaa la dhihi jiray Shariif ayuu ahaa, Asayid Cabdillaahi Asawmaci. Sawmacada waa taqaanaan, waa meelaha cibaadada loogu talagalay. Zaawiyu lahaa uu Ilaahay ku caabudi jiray. Lidalika kaana rajulan saalixan taqiyan suufiyan ayuu ahaa, caaliman ayuu ahaa. Lidalika ayaa Sayidina Cabdulqaadir Aljiilaani kunyadiisa waxay ahayd Sibdu Sawmaci, Sibdu Cabdillaahi Sawmaci baa loo yaqiinay. Sibdu Cabdillaahi Sawmaci ayaa loo yaqiinay. Marka nasabkiisa marka xagga Sayidina Alxusein hooyadii marka waxay ka gelaysaa imaamka weyn Asayid Caliy Rida, Caliy Rida binu Sayid Alimaam Muusa Alkaadim binu Sayid Alimaam Zayn Alcaabid binu Sayid Alimaam Jacfar Asaadiq binu Sayid Alimaam Muxamed Albaqir binu Sayid Alimaam Zayn Alcaabidiin binu Sayid Alimaam Alxusein Sayid Ashuhadaa ibnu Sayid Alimaam Amiir Almu'miniina Sayidina Caliy bna Abi Taalib زوج زهراء البتول فاطمة الزهراء بنت رسول الله صلى الله عليه وبضعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ذلك أيا لبدا جانب هلكا أوغليا. Shaykha marka magaaladaasuu ku dhashay aan hadda sheegnay ee la yidhaahdo Jiilaan. Jiilaan marka sida muxaqiqiinta ay sheegeen waxay ku taallaa meesha aanu sheegnay. Waxaa dhacday waagii isticmaarka uu ka kacay Ciraaq, nin la dhihi jiray Axmed Xasan Bakr la dhihi jiray, oo bacda Britaniya markii istiqlaalka ay Ciraaq ka qaadatay madaxweyne ka noqday, nin u ahaa wasiirulkhaariji oo la dhihi jiray Cabduljabaar Xamid ayaa dowladdii Iiraan ee waagaa joogtay waxaa jira in la yidhahda Haruun Rashiid. Waxaan ka soo wadaa marka Haruun Rashiid wuxuu la aasan yahay imaamkan weyn ee ay Sayida Umulkhayr ay marayso ee ahaa Caliy Rida binu Imaam Muusa Alkaadim ayuu meel kula aasan yahay. Bal waxaa la yidhahdaa qabrigiisii markay ka gabqodeen way soo geliyeen. Marka Haaruun Rashiid ayaa meesha lagu aasay. Haaruun Rashiid wuxuu la aasan yahay Sayidina Caliy Rida ayuu la aasan yahay. Marka Haaruun Rashiidna wuxuu ahaa awalu man tawara madiinata Bagdaad casrigii hore. Hadda lama rabo magaalada Baqdaad la yidhaahdo ee dadkii horumariyey raggii ugu horreeyey buu ahaa. Lidaalika ayaa dowladda waaga markay timid ee waxay yidhaahdeen dowladda Iiraan waxay ka codsadeen in ay lafihii Haaruun Rashiid loo soo saaro. Xaggee uu ku aasan yahay? Magaalada had ay u yaqaanaan Mashhad ay u yaqaanaan, laakiin waxaa la dhihi jiray waagii hore magaaladaas Duus, madiinatu Duus, oo waagaa Haaruun Rashiid dowladdiisii caasimad weyn ahayd, magaalo weyn ahayd, ayaa lagu aasay Haaruun Rashiid alkhaliifatu Alcabaasi. Marka dowla Cabaasiya waagii hore iyagoo aalubeytka citrada rasuulka ka yar baqay in ay iyagooba iska yaraa markaa oon farcamin ay maadaama ay shacabku aalubeytka taageersanaayeen, hadda reer Bani Haashimna way isku ahaayeen, ayaa xukunku waa wax inkaaran weeye. Nimankii ahlubeytka ahaa oo reer Bani Umayya sida waata ay u galeen ee tabarba marka aanan lahayn oo iskaba yar, laakiin shacabkao dhan buu raacsan yahay, ayaa khilaafa dowla Cabaasiya awaa'ilkeedii waxay ka baqi jireen in ay ama ahlubeytka la jecel yahay intii la taageero ay idii inqilaabaan. Xukunkoo dhan bay ka fogeeyeen, laakiin fadligooda iyo macrifadoodii way ictiraafsanaayeen. Lidaalika ayaa markay dowla Cabaasiya qabsatay reer Bani Umayya way uga aartay oo ay wixii reer Bani Umayya ku lug lahaa dhammaan ay eber ka dhigtay. Marka laakiin agtooda fadli bay ka lahaayeenoo way jeclaayeen. Maxabo uu qabo darteeda ayaa Ma'muun oo ibnu Haaruun Rashiid ah ayuu aabihii wuxuu ku aasay qabrigii jambiga Sayidina Caliy Rida. Marka Haaruun Rashiid marka maadaama uu ahaa nin ramzi madiinatu Baqdaad, Baqdaadna ay caasimadii Ciraaq noqotay Waaga dowladda waxay codsatay ninka la dhihi jiray Axmed Xasan Bakar in loo soo saaro lafihii Haruun Rashiid oo ay ku aastaan Baqdaad. Dowladda Iiraan waxay tiri, saas hadday tahay, innaguna waxaad noo soo saaraysaan Cabdulqaadir Aljilaani lafihiisa, maxaa yeelay liannahu wulida fi madiinati Mashhad. Madiinatu Mashhad waagi hore waxaa la dhihi jiray Tuus. Madiinatu Tuus waa meeshuu ku dhashay alimaam Maxamed bin Maxamed Abulxamid Alghazali. Abulxamid Alghazali magaaladaas Tuus buu ku dhashay, meeshuu ku barbaaray intii uusan u soo xeraysanin imaamkii weynaa, Imaam Alxaramayn Cabdulmalik ibnu Alimaam Aljuwayni oo joogay. Isaga reer Khuraasaan buu ahaa, deganaa Khuraasaan, uusan usoo xeraysanin. Arrinkii marka markii ay mindi mindi ku taag noqotay, halkaas ayay ku dhammaatay. Saa tabka waxaa kugu daliil ay tahay meesha uu ku dhashay Cabdulqaadir, dalkeenu ku dhashay Jiilaan, inaga magaaladeennii buu ku dhashay, noo soo saaray idinkoo lafihiisi bay yidhaahdeen. Halkaasuu imaamka ku dhashay. Marka tarjamadii intii u horreysay anoo maray bay 10kii daqiiqa dhamaatay, mana bilaabinba. Allah inagu anfaco. Sala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi. Haddaan ku darsado, nin walba ku darsan doonaa. Mar kale inoo ahaanaysaa muxaadaraas, insha Allah.